Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Soomaalinimo aynu ka
Waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan. Senatarka ha sheego dhulka ka maqan alla siiha. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahay maha nin fiicnaan badan loo bedelay. Aniga waxaa isleeha ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Runtii waxaan odhan karaa doodayadii akhrintii koowaad xildhibaanadii hadlay, waxaan isleeyahay waxaa lagu soo ururiyey hadallada u dambeeyey ee hadda uu akhriyey guddoomiyaha guddiga maaliyaddu Qowdhan, oo ahaa oo uu yidhi cilladaha uu guddigu ka helay warbixinta xisaabta sanadka 2024-ta. Wuxuu ku sii caddeeyey haddana lambarka afaraad oo uu sheegay, wuxuu yidhi wasaarado iyo safaarado iyo hay-ado qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda midaysan. Guddigu intuu ku guda jiray baaritaanka la xiriira xisaab xirka 2024-ka waxay wax ka weydiiyeen habdhowraha guud ee qaranka sugnaanta iyo xisaab xirka 2024-ka, waxaana ka ogaadeen in ay weli jiraan wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo qaada lacag aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, islamarkaana iyagu isticmaalay, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda maaliyadda ee dalka. Si guud baa laynoo ku sheegay, laakiin cidda ay yihiin iyo wasaaradaha ay yihiin iyo dakhligu inta uu la eg yahay iyo yacnii nalooma caddayn. Waxaa naloo ku sheegay si mujmalah. Waxaanu codsanaynaa wasaaradda, waxaan mar labaad ka codsanaysaa, aan ka codsanaynaa wasaaraddu in ay noo soo caddayso iyadoo tafatiran cadadka lacagaha wasaaradaha qaladaadka galay. Taa waanu u baahannahay insha Allah si xisaabteenna ay u noqoto xisaab daah furan oo dhammaystiran. Markaan taa ka tago, warbixinta sanadka awal waxay ahayd xeerka qoondada awal la yidhi warbixinta maaliyadda sanadka ku dhammaaday 31 Diseembar 25. Wasiir, waad ku mahadsan tahay diyaarinta iyo soo gudbinta xeerka qoondada miisaaniyadda 25-ka. Wasiir, sidaad og tahay, dalku wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeerar uu ugu horreeya dastuurka dalku, waxaana ka mid ahaa xeerarka sharciyada ay soo gudbiyaan wasaaradda maaliyaddu. Meeshan waxaa laga ansixiyey sharciyo badan oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu oo dhowrayay daahfurnaanta iyo xisaabaadka maaliyadda, oo u baahan in la ilaaliyo lana dhaqangeliyo maadaama ay ansixiyeen labada gole. Wasiir, xeerka qoondada miisaaniyadda 24-ta ee laga ansixiyey golaha wuxuu qorayay cutubkiisa saddexaad, beyjkiisa lixaad, qodobka 14aad, dhito inay la socotaan baan qiyaasaya. Dhito wuxuu qorayay nambarkiisa koowaad: dakhliga iyo deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya hesho waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda, waa in la dhigaa khasnadda dhexe ee dowladda Soomaaliya 24 saac gudahood, oo ay ka bilaabanayso marka la qabtay, markii la qabtay, haddii aanay ku soo aadin maalin aan la shaqaynayn oo leh tixgelinteeda waqti. Waa xeerarkii la ansixiyey wasaaradda maaliyadda. Waxay qoraysaa dakhliga in lagu shubo 24 saac gudahood wasaaradda maaliyadda. Halkaana waxaa ka caddaynaysaan in ay jiraan wasaarado iyo hay-ado iyo safaarado si dadban u isticmaalay lacagtii maaliyadda.
Isla cutubka saddexaad, page-ka toddobaad, qodobka 14aad wuxuu qorayaa: dhammaan qabashada iyo bixinta lacageed ee miisaaniyadda waa in ay martaa hab xisaabeedka dowladda ee SFMIS, SF Somali Financial Management International Systemka, inay madhaa ku qoran si electronic ah, kadibna la waafajiyaa warbixin xisaabeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa muuqata marka, wasiir, shuruucdii aynu ansixinay iyo xeerarkii la ansixiyey in la baalmaray, ee miisaaniyadda meesha maanta maraysaan ay tahay miisaaniyad aan dhammaystirnayn. Marka annagoo xeerar eegayna xeerarka la ansixiyey iyo shuruucda dalka, waxaanu codsanaynaa in naloo keeno xisaab dhammaystiran oo waafi ah. Markii taa aan ka tago, cutubka toddobaad, page-ka 11aad, qodobka 18aad, nambarka koowaad ee dastuurka dalku, inaad qorataan baan rajeynaya, wasiir, la socotaan, idinkii baa sheekaysanaya. Cutubka toddobaad, page-ka 51aad, qodobka 18aad, nambarkiisa koowaad wuxuu leeyahay ee dastuurku wuxuu leeyahay, wuxuu qorayaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waa inuu xilkiisa u gutaa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ognahay in hantidii ummadda Soomaaliyeed la xaraashayo. Waxyaabaha aad soo sheegteenna meeshan kuma idinaan soo caddayn. Waxaad soo eedayseen wasaarado iyo safaarado iyo lacaga si qaldan u baxay. Waxaanu ognahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, oo ugu horreeya hantidii dhulka qaranka ummadda Soomaaliyeed, inuu yahay ganacsiga maanta ugu weyn ee dowladdu ay ka shaqayseen inuu dhulka yahay. Lacagteedii meeshay aaday iyo meel la mariyey midna nooma idinaan soo caddayn. Su-aashaana waa idinka rabnay aad nooga jawaabta haddaa warka haysaan. Haddii aan intaa ka sii gudbo, wasiir, su-aal baan ku weydiinayaa. Wasiir, sidee golaha labada aqal ee hortaada fadhiya ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran su-aalihii lagu weydiiyey? Sidee ugu qancin inaad siiso jawaab daahfuran oo ay ku qancaan iyo malaayiinta Soomaalida ee kaa daawanaysa shaashadaha caalamka? Waxaa la rabaa, wasiir, inaad daweyso labada gole ee hortaada fadhiya iyo malaayiinta Soomaalida ay kaa daawanaysa shaashadaha caalamka in tuhunka maaliyadeed ee ku jira dowladdeenna, oo idinku afkiinna hadda aad ka caddaysteen, aad ku soo qordheen inay tahay lacaga si qaldan loo isticmaalay oo aan ku jirin miisaaniyadda, aadna doonaysaan xisaabtii in laydin xiro. Waxaan wasiir idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo labada gole ee matalaya golaha shacabka iyo maamul goboleedyada in aad qancisaan oo aad siisaan jawaab waafiya oo ay ku qancaan. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.
Anigu keliya waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo saddex qodob. Qodobka koowaad, inaan ka hadlo xisaab xirka si guud. Qodobka labaadna, warbixinta haddana loo qeybiyey cilladaha laga soo saaray ama findingska laga soo saaray oo runtii guddigu ay gareeyeen, iyagana inaan dhowr qodob ka idhaahdo, iyo qodobkayga ugu dambeeya oo ah tala soo jeedin. Qodobka koowaad, maalintii koowaad oo halka laga furay xisaab xirka, aniga doodaydaan ka dhiibtay. Waxaan iri buugga naloo qaybiyey ma waafaqsana shuruudaha xisaab xirka. Welina tii baan taaganahay, inkastoo ay markii guddigu ay sameeyeen warbixintooda hadda ay cilladaha qaar soo saareen, laakiin waxaan rabaa si guud inaan u sababeeyo ama aan u soo xigto qodobada aysan waafaqsanayn. Sida ku cad maamulka iyo maaraynta sharcigeenna, qodobka 43 oo leh halbeegga nidaamka xisaabaadka iyo qaabdhismeedka xisaabaadka, oo sheegaya in xisaab xir kasta marka la keenayo inay ka muuqdaan income statementigii, balance sheetkii, cash flowgii, oo systemkana laga soo generate gareeyo aynu isticmaalno, iyo qodobka 44aad oo leh warbixinta sanadeedka, iyo qodobka 45aad oo leh annual report in lasoo diyaariyo, auditkuna uu baaray. Intaas buugga naloo keenay ma waafaqsana. Sidaan ka warhayno, xisaab xir haddii la samaynayo, ragga qaar halka fadhiya, inkastoo maanta dee akhrintii labaad ay tahayo sharcigaa maalin kasta la jebiyo oo wasiirada wax looga baahan yahay aysan jirin maalinta akhrinta labaad la samaynayo, Wax wasiir looga baahan yahay soo xeeroosaadkeenu qabo ma jiro. Guddiga iyo xildhibaanada la rabaa inay ka doodaan. Arrinta koowaad hadday akhriyaan, wixii ka dambeeya baarlamaanka kusoo wareegta. Laakiin waxaan filayaa waxa aan ka hadlayo agaasimaha iyo ragga meesha fadhiya dabcan way la fahmayaan. Kow, inay noo keenaan general ledger-ha oo isagu muxuu yahay? Kaa waxaa lagu diyaariyaa dhammaan yacni koontooyinkii dakhliga iyo kharashaadkii la soo galay oo ama bilaha noqdeen se u baxeen, cidda qaadatay buu soo koobaya. Kaa haddii naloo keeni lahaa, wax badan baanu ka soo dhex saari lahayn, oo waxaana filayaa cilladaha hadda ay soo saareen inay ama kaa ay heleen guddigu, sababto hadda afar cilladood bay soo saareen oo qofka xisaab xirkii hore haystay uusan soo saari karin qaar ka mida, qaarna laga heli karo. Marka waxaan leeyahay, anugu weli waxaan qabaa xisaab xirkii hore naloo soo qaaday mana faahfaahsana, mana waafaqsana qodobada aan ka hadlay. Wasiirada iyo markay hadlayaan waxaa la rabaa inay qodobka dul istaagaan. Ma waafaqsana qodobka 43, 44, 45, waa la arkin karaa. Inta haddaan kaga baxo afar qodob oo ay soo saareen guddigu, waxaan rabaa inaan qodob shanaadna ku darsado oo muhiima. Qodobkaas shanaad waxa weeye, sharcigu wuxuu leeyahay farqadiisa shanaad cashuurdhaafku ka hadlayaa. Cashuurdhaafka wuxuu leeyahay, cashuurdhaafku wuxuu leeyahay qodobka shanaad buu ka hadlayaa. Farqadiisa afraad waxay leedahay quarterly waa in wasiirku ugu soo gudbiyo baarlamaanka labada aqal cashuurdhaafka uu sameeyo bisha saddexaad 30-keeda iyo bisha lixaad 30-keeda iyo bisha saddexaad 30-keeda. Kaas guddiga waxaan rabaa inay soo baaraan. Haddii baarlamaankana loo soo gudbiyeen, iyagaa laga rabaa inay keenaan. Wasiiradana waa weydiinaynaa oo cashuur dhaafka siduu sharcigu qodobkaasu qabo, idinkaa maanta jooga ee labada gole ma u soo gudbiseen? Taa waa iga su'aal, sida uu qabo qodobka shanaad ee xeerka maaraynta maaliyadda. Taa waa qodob aan ku darsanayo. Marka waxaan rabaa afarta qodob inaan iyagana aan wax ku dul istaago oo wax ku daro. Wasaaradaha isticmaalay qoonda miisaaniyeedka, guddigu waa ku mahadsan yihiin, lakiin waxaa la yidhi qodobka 33 bay isticmaaleen, maxaa la yidhaahdaa, soo xigteen wasaaraddu. Qodobkaas farqadiisa labaad wuxuu leeyahay wasiirku waa inuu u gudbiyo labada gole. Marka halkaas qodob muhiima ayaa baa la jebiyey, oo waxay ahayd wasiirku inuu la soo wadaago. Sida warbixinta ku cadna masoo uma aysan soo gudbin baarlamaanka. Baarlamaanka marka waxaa laga rabaa qodobada haddii la jebiyey in tallaabo laga qaado, maadaama ay ahayd inay u soo gudbiyaan sida ay sheegayaan saddexdii biloodba mar haddii miisaaniyad dib eegis lagu sameynayo, review lagu sameynayo. Qodobka ah isagana maxaa la yidhahdaa hanti afraad, wasaarado iyo safaarado iyo hay'ado qaado dakhliga aana ku shubin miisaaniyadda. Guddigu waxay yidhaahdeen iyaguna waxaanu xiriir la sameynay hantidhowrka guud. Guddiga waxaan rabaa inaan iyagana talahaan ugu daro qodobka 13aad farqadiisa koowaad labaad ayaa wuxuu leeyahay hantidhowrku waa inuu la wadaagaa warbixinnada uu ka sameeyo baarlamaanka. Halkaana waxaan soo jeedinayaa in hantidhowrka laftirkiisa lagula xisaabtamo, maadaama uu qodobka uu jebiyey. Intaa haddaan ka baxo, tala soo jeedinteedu maxay tahay? Maalin kasta halkan aan ka hadalnaa xisaab xirka, weliba anigu si shaksiya markaan soo istaagno. Maanta cilladaha lasoo saarsaaray oo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka xumaadaan oo dhahaan guddigu cillado yar bay soo saareen. Sideedaba xisaab xir ama finance marka laga shaqaynayo, adduunka hay'adaha ugu sarreeya ama institutionada ugu sarreeya, hadda Apple oo kale warbixinteeda haddaa aragto, mar kasta auditka ama xisaab xirku wuxuu soo helaa findings, wax 100% ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, marka si ay hawsha noogu fududaato, hadda kadib xisaab xirka systemka nooga soo daabac. Anigu wax diidaayo ma garanayo. Systemka aan leenahay, financial systemka, in laga soo daabaco. Qodobkayga labaad, soo jeedinteeda labaadna waxa weeye guddiga oo baarlamaanka maaliyadda u qaabilsan iyagana in tababar la siiyo, iyagoo aqoon kororsi laga siinayo systemku si u shaqeeya iyo nidaamku. Hadhow kadib si ay marka xisaab xirada naloo keenayo ay faham fiican ay uga haystaan. Midda saddexaadna waxa weeye baarlamaanka waxaan inagana laydinka rabaa inaynu shuruucda Runtii aynu akhrino si markaas haddii ama xisaab xir ama barnaamij baarlamaanka la keenayo aynu ugu ilaalin karno, maxaa la yidhaahdaa, in la jebiyey iyo in kale. Intaas anu aan leeyahay. Mar kale iyo mar saddexaadna wasiirada anigu maanta waxa weeye dee su-aalo ma aysan lahayn, laakiin mar hadda iyagu iskeeneen su-aasha cashuur dhaafka ah baan rabnaa inaa iiga jawaabtaan. Waa mahadsantihi.
Mahadsanid.